Inan yahow, inantaad u oydo itaalkaagu u idlaaday. England bay u jeedaa. Inaan uga heesayaa. Axdigii ilaalin weydo, ina abtigeed ixtiraami weyde, adiguna ilow idin Ilaahay uqubay iibsanaysa. Inantaa jacaylkeedii aanooyin badan baa isoo gaaray. Ugu dambeyn in lii xira ayaa dhacday.
Sabab lagu xiray?
Inanta darteeda.
Inaad darteeda lagu xiray.
Xarig iyo xasuuqiisa, xaglahayga xabashidu, xareego karbaashiisu, xamili waa xiskaygu. Ilin dhaqaalinta daligu garaaco lugaha jirka kale lagaa garaaci maya, halka baa lagaa garaacaya alacasha.
laga Halkaas iyo xanuun badan marka korka jirka lagaa garaacayo.
Halkaa baa aad u xanuun badan, luga aad u badan. Maanta oo dhan waxaan muhanayaa qoftii inaan arko.
Qofta magaceed?
Diamond.
Diamond, ya salaam. Diamond waa ku salaamayaan haddana daawanaysid.
Waan salaamaynaa.
Aad iyo aad. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Waxaa maanta markaasi la fadhiya wiil da-yar oo markaasi abwaan ah, sidoo kalena jacayl xun markaasi uu la darisay. Abwaanka jacayl ayaa soo weeraray, wuu la xanuunsaday, rafaad dheer ayuu la maray. Qisadiisa jacayl ayaa rabnaa in halkan aan idinkaga soo gudbino. Waa wiil 16 jir ah, haddana magaciisu waa Hanad, waxaana uu ku magac dheer yahay Father of Love, aabihii jacaylka, oo isagoo yar magacaas uu qaatay. Soo dhawow la jano.
Waa dhawahay.
Haye, waxaa iga warbixisaa maalmahan waan isweynay abwaane, horey laba barnaamij horan barnaamij halkaa markaan ku duubnay aan soo gudbinay. Waxaan kaa rabaa maanta dhibaatada jacayl ee kula soo diristay oo aad iga sheekeysay inaad la wadaagtid bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba ay joogaan ummadda Islaamka ah. Meeshaan waxaan ka salaamayaa familkayga, hooyaday iyo walaalahay iyo intii aniga i taqaano.
Aada weyn.
Maanta meeshaan waxaan usoo fadhiistay inaan ila wadaago qisadayda dhabta ah ee igu kadaaman, xili walbana nafsadeydu ay su-aaleyso sababihii keenay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan inan isjeclaanay. Inantaa jacaylkeedii aanooyin badan baa isoo gaaray. Ugu dambeyn in lii xira ayaa dhacday.
Sabab lagu xiray?
Inanta darteeda.
Inaad darteeda lagu xiray. Yaa ku xiray, ma ciddaada mise gabadha reerkeeda?
Ciddeeda ay xirintee.
Waa hooyadaadi aabaha ku xiran?
Haa, hooyada bay xiray.
Okay, haye.
Kadib 3 bilood baan xirnaa. Maalintii laysoo saaraynay waxaa lee sheegay dee in la guursaday.
Gabadhii jeclada?
Haa.
Waa la guursaday?
Waa la guursaday.
Haye.
Kadib anigu watan aan kula wadaago sheekada.
Aad iyo aad. Marka guurkaas la guursaday, gabadha minkaa ma is jeclaayeen mise reerkeeda ku dareen?
Reerkeeda ku daray gabadha ninka.
Iyada raalka ma ahayn?
Sidaa baan u malaynayaa.
Saas ma umalaysa adi mise waa
Waa sidaa, ninka gabadha waa lagu daray.
Aad iyo aad. Waaya, ninka maadaama gabadha lagu daray, gabadha misla hadashay mar kale markaa soo baxday, ma la wadaagtay inay khayaane kugu samaysay? Arrintaa waxay u dhacday ma weydiisay?
May, maanu weydiinin. Waan ka gambanayaa ilaa haatan. Mana ma ag istaaga xatee.
Si fiican. Maxaa dareet?
Waayo waa ceebte.
Maxaa dareet markaa soo baxday la guursaday? Qalbigaaga siduu noqday?
Qalbigaygu aad buu isku bedelay. Marka arrintaa baa ila soo diristay aniga.
Maxaa ka tirsan marka, maadaama abwaan aad tahay, weliba da'yar ah, qisadaas xanuunka badan ee kugu dhacday?
Horta waddankani aabbahay ma joogo. Marka nin adeerkay ayuu isoo wakiishay.
Si fiican.
Oo ninka meesha iigey ku yiri. Ninkii meesha igeeyey dhaqaalinta waxyaaba xun baan kala kulmay. In lugaha la iska garaaco, si xun la isku bahdilo. Kadibna gabay baan ka tiriyey.
Si fiican.
Dee intaa meesha ku xirnaa. Weliba gabaga warqad baan ugu qoray ninka, waan u dhiibay.
Ma ninkii oo macnaha oo meesha kugu xiray ma u dhiibto waraaqdaas?
Ha, ninkii meesha keenay baa warqadda u dhiibay. Warqadda Ah, gabayga waraaq baa.
Waraaqaad ku qortay gabaygaas? Siduu ahaa, siduu dhacay gabayga?
Macnaha gabaygu Xabsi buu ka hadlayaa.
Xabsigu ka hadlaya, haye.
Ha.
Muxuu dhahayay gabayga?
Macnaha inuu xabsigu xaaladdeedii
Xanuunka xabsiga xanuunkiisu ka hadlaya.
Ah.
Haye, ereyada maxaa ka mid ah?
Ereyada waxaa ka mid ah: xabsigu xaaladeydii buu xashii warogaye, xadgudubkiisa iyo xaqa afduubkiisa, xamili waa xiskaygu.
Aad iyo aad.
Xarig iyo xasuuqiisa, xaglahayga xabashidu, xareego karbaashiisu, xamili waa xiskaygu. Ilin dhaqaalinta daligu garaaco lugaha Jirka kale lagaa garaaci maya, halkaa baa lagaa garaacaya calaacasha.
Lagaa karbaashay. Halkaas iyaa xanuun badan marka korka jirka lagaa garaacayo?
Halkaa baa aad u xanuun badan. Xamili waa xaskaygu.
Haye.
Xaashiyow xaqiiqdii xabsiga iyo xumaantiisa, samaxooradiisa, xamili waa xiskaygu. Ereyada sidaa baa kabi jiray.
Xaashi marka ninka kusoo xirmaya?
Haa.
Okay, adeerkaa miya?
Adeerkay wey, isagana waa salaamaya.
Waa salaamaysaa?
Haa.
Ha, maadaama hadda aa ka soo baxday xabsiga, laakiin wax muu qabta adeerkaaga, waa waalid ahaan, waa dhaqan celi ahaana lagu geeyey.
Ha. Anigu cidna wax uma Haa.
Marka jaceylka maa lagaa dhaqaayay dhaqan celintaasi, mise wax waa afaaro kalaa jiray?
Maya.
Hee.
Hanasta bay lahaayeen.
Haskara soo nasto.
Ha.
Maskaxda maa gudaashay?
Maskaxda waa daasha u wareeg.
Haye, starti aadaa lagu daray, waa gartay.
Jag aab baa lagu sameynaya umar.
Check up guud oo madaxa lagugu sameynaya in nasiinaa soo qaadatid.
Ha.
Maxaad dareentay markaa xabsiga gashay, rafaadkaa la kulantay, niyaddaada maxay ku sheegtay?
Muruga aada u badan.
Haye.
Maanta oo dhan waxaan muhanayaa qoftii inaan arko.
Haye. Qofta magaceed?
Diamond.
Diamond, ya salaam. Diamond waa ku salaamayaan haddana daawanaysid.
Waan salaameynaa.
Aad iyo aad. Maadaama Diamond la guursaday, maxaad ka tirsan?
Yah.
Diamond markii lagaa guursaday.
Horta dadku waxay u yidhaahdeen, anigu sidaan is leeyahay, ma doonayo inantaa walaashaya inaan xumaan u qaado.
Si fiican.
Dadku waxay ku yidhaahdeen iyadaa keensatay ninka.
Haye, iyadaa keensatay. Si fiican.
Laakiin aniga markiian qiimeeyo halkaynu isla halkaynu wada joognayna, macnaha arrinkan halku marayay, oo malaynayo inay nin kala duwi doontay.
Si fiican. Marka jaceylkaagaa fiirisid, aa qiimeysid.
Aan qiimeeyo.
Waayahay, maadaama dhibaatadaas oo dhan ay kula soo daristay, gabadhan hadda waa gabadh walaashaadii ah, dadka waxay kuu sheegeen maxay ahayd? Dadka maxaa kala kulantay? Maxay kuu sheegeen gabadha? Ma ninka ma iyadaa jeclayd?
Sidaa bay igu yidhaahdeen.
Mise waa wuxuu waa wax oo lagu qasbay?
Aniga dee qalbigaygu wuxuu leeyahay ninka waa lagu daray. Dadkuna waxay leeyihiin iyadaa keensatay.
Adi maxay kula tahay marka?
In lagu daray.
In lagu daray.
Ah.
Aa aaminsan tahay, waan gartay. Marka maxaa ka tirsay?
Waxaan ka tiriyey heeso iyo gabayo.
Haye.
Horta dadka toodii markaan qiimeeyey, dee inay qayaanta baan ku qiimeyey, markaa gabay baan tiriyey.
Haye, maxaa dhahday marka?
Waxaan idhi, inantuna ehel baynu nahay, moogtahay.
Haye, ehel baa tihiin, haye.
Ah. Marka waxaan idhi, inan yahow, aniga isla hadlaya.
Haye.
Inan yahow, inantaad u oydo itaalkaagu u idlaaday, England bay u jeedaa.
Haye.
Inaan uga heesayaa.
Haye.
Axdigii ilaalin weydo, ina abtigeed ixtiraami weyde, adiguna ilow idin Ilaahay uqubay iibsanaysaay.
Ya salaam.
Ha.
Adiguna ilow.
Idin Ilaahay.
Ibtila.
Uqubay iibsanaysaa.
Oqobay iibsanaysaa.